Axmed waxa uu aanu muddo badan aanu halkan wada shaqaynaynay oo 2 sano ku dhow oo aanu shaqadan haynay, aan ku xasuustaa waxyaabo badan oo horumarka degmada marka lasoo qaado inuu ka xasaasiyado. Maalintaa aanu ardayadaha kordhinay amase tacriifadda aanu qaybaheeda kala duwan korarka ku samaynay, Axmed bulshadan hadal buu ku lahaa, annagana hadal. Tacriifadii bishii saddex, cashuurta bishii saddexaad la gurayo, inuu Axmed yidhahdo cashuur aanaan isla ogeyn baa la qaadaa, waa xaaraan wey. Waa hadal beelka dhaca, waa hadal golaha gef ku ah, waa hadal bulshada gef ku ah. In badanna aanu ka dhabar adeeganay inaanu isnahdo waa xildhibaan idinka tirsan, saaxiibkiina, waxba baraha bulshada ha uga jawaabin. Laakiin Axmed Xiis oo weli cagaf horkacayo oo ka hadlaya arrimo bulsheed aada warbaahinta kasoo hashaan. Waxaa naloo igmadana waxa weeye inaanu horumarinta bulshada iyo adeegayaasheeda kaabe iyo dhaqaale iyo horumareed baanu ka shaqeynay.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baryare, ayaa ka jawaabay eeda uu soo jeediyey xildhibaan Dharmaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Gebi ahaanba gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay xildhibaan Dharmaan dhaliisha kala duwan uu soo jeediyey golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanuu sheegay inuu xildhibaan Dharmaan dhaliilayo tacriifadii iyo miisaaniyaddii uu shalayta isagu ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa xildhibaan Dharmaan ugu baaqay inuu marka ugu horreysa uu ka fiirsado dhaliisha uu soo jeedinayo golaha deegaanka ee degmada Burco ee uu ka tirsan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baryare, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.